Taliska Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad, waa gaf inaynu Etoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye, taliska Etoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaadhan baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo Ingiriiskii siiyey sanadihii 1948-kii iyo 1954-kii. Dhulkaasi weli weynagaga maqan yahay. Etoobiya xoog bay ku haysataa, cidi inagalamay tashan, dadkeennana cidi kalama tashan. Marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul laynaga haysto oo dhulkeenni yahay dhul la haysto inaynu dhul kala siino. Suuragal maaha. Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan soo dhawaynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi heshiiskan Axmed Mire Maxamed.